Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Talaadaha, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa uu kasoo yeeray hadal la yaab ku noqday dunida oo dhan xalay, kadib markii uu Trump sheegay inuuba ka warqabayba Osama bin Laden in uu garaaci doono oo uu burburin doono saraha mataanaha ee magaalada New York lagu burburiyey 2001-dii. Kahor inta uusan burburinin ayaanba sii ogaa buu dhahay, waana kasii digay. Iyadoo maqal iyo muuqaal layaabka ayaan ku hayaa warkan. Khubradu waxay ku tilmaamaan laba mid: ama inuu caddaynayo Trump inuu nin maskaxda ka xanuunsan yahay, ama inuu sirtan bannaanka keenay si lama filaana uga soo baxsaday. Waanu dul istaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal iyo warbaahinta LBC oo arrintaasi dul istaagta iyanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah maantay mar kale waxaa saaka aroortii hore la garaacay oo gantaalo lagu dhuftay safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waa weerarkii labaad muddo isbuuc gudihiisa safaaradda Maraykanka magaalada Baqdaad ay la kulmayso. Guud ahaan xarumaha, saldhigyada safaaradaha Maraykanka Bariga Dhexe ayaa hadda waxa ay noqdeen goobaha ay sida daran u beegsanayaan Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, Aqalka Cad warar aada u weyn ayaa kasoo yeeray. Waxa uu cudurka kansarka ku dhacay madaxii shaqaalaha Aqalka Cad, oo ah qof ka mida dadka ugu awooda badan madaxda Maraykanka, waana madaxweynaha kadib iyo qaar in yar oo ka mida madaxdiisa, waa qofka ugu awooda badan Aqalka Cad, waana madaxa shaqaalaha Aqalka Cad dhan ayaa xilli dagaal uu ku dhacay cudurka kansarka. Qodobka ugu dambeyn waxaynu iskula eegi doonaa xafiiska Netanyahu waxay soo geliyeen muuqaal oo Netanyahu u hambaliyeynaya dadweynaha reer Iiraan ciidooda Nayruuska, laakiin muuqaalkii durbaba dood badan buu dhaliyey, waayo dagaalkiiba kama hadlayo Netanyahu. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Shaki waxaa sii batay in Netanyahu uba nooleenba. Muuqaalkaanaan sii badiyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka iskula eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa bannaanka keenay war si weyn buuq iyo hadalhayn badan u dhaliyey, kadib markii Trump uu sheegay in uu isaga ogaaba, buugna uu ka qoray. Waa sida uu leeyahy, waan idinla wadaagi doonaa. Buug ayaanba kasii qoray buu dhahay. Madaxdii xilligaana waan uga digay buu yidhi in uu jiro nin Osama bin Laden la dhaho oo halis ah. Haye, marka waxa uu leeyahay waxaana weliba ogaa buu yidhi in uu qaraxyada noocaasoo kalaa samaynayo oo ku sii socdo weliba xarunta ganacsiga ee magaalada New York, World Trade Center, inuu ku socdo. Waan sii ogaa, anigu waan ka digay buu yidhi. Waan sheegay ninkaasi in loo dhammeeyo kahor intuusan tallaabada qaadin, laakiin laygama qaadan buu dhahay, laygama dhegeysan. Buuggayga ayaad ka akhrisan kartaan, buug dhan baan boqoray buu dhahay. Sanad ka hor ayaan weliba kasii degay ayuu leeyahay. Hadalka cajiibka waxa waaye, sanad ka hor intuusan weerarka dhicin ma jini baa u waxyooday? Yaa u waxyooday marka? Ilan jini waxba ma waxyooday. Mararka qaar hadalla beenbeena jinka inay sheegaan waa naloo sheegay, laakiin isaga suu ku ogaaday? Ilaa qaybka Ilaahay unbaa og, qof kale ma ogaan karo, ilaa ambiyada oo wax Ilaahay u sheegay ogaan jiray maani rasuusha, laakiin cid kale ogaan kartay ma laha. Wuxuu ku leeyahay aniga waa sii ogaa sanad ka hor. Marka khubarada arrintan laba mid unbay leeyihiin: ama Trump inuu maskaxiyan uu xanuunsan yahay, hadalladu dhahayo uusan miisaamaynin, ilaa hadallo badanoo waaliyuu ku hadlaa, ama in ay jirtay in sheekadan qaraxyadii xarumihii ganacsiga adduunka iyo sheekada Osama iyo filimaan la jilaayay muslimiinta dhiigooda in lagu banaysto loogu talagalay, toddoba dal oo muslimiina lagu burburiyo loogu talagalay uu ahaa, Trumpna uu hadalkan ka soo baxsaday. Intaa unbay mid noqon kartaa ay leeyihin. Bal aduu marka hore ila daawo mid ka mida wariyaasha idaacadda LBC oo warka Trump soo qaatay oo ku sheegay arrin la yaab leh, waali iyo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay. Ila daawo.
I predicted all of it. I predicted Osama bin Laden would knock out the World Trade Center. I made that prediction a year before he did it. I said, "You better get him. He's a bad guy." I watched him be interviewed one time, and I said, "That's a bad guy. You better get him." One year before exactly. I wrote it in a book. You can even check about a year before the World Trade Center. Then came down.
You said he was going To hit the World Trade Center.
President Clinton actually had a shot at him, and he didn't take it. I predicted a lot of things. We strongly encourage Other nations whose economies depend on
Obviously nonsense. Trump's 2000 book, The America We Deserve, makes a passing mention of bin Laden, but did no more than point to the Al Qaeda leader as one of many threats to US security. Nor does actually he say in the book that bin Laden should have been killed.
And it's been a great
But there was the president saying he predicted 9/11 a year in advance.
Yahay, taasi waxay ahayd idaacadda LBC ku taalla magaalada London, Britain, oo soo qaadatay hadalkii Donald Trump, la yaabna ku sheegtay macnaha madaxweynihii Maraykanka inuu la soo istaago "Waxaan ogaa wixii dhacay 11-kii Sebtembar." Macnaha hadal la aqbali kara maahan. 2001-dii wixii dhacay, daarihii la burburiyey bishii sagaalaad, aniga sanad ka horan kasii digay. Adiguna sidee kula tahay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Ma khiyaano loogu talagalay muslimiinta in lagu dhibaateeyo? Waxaasoo dhan bay ahaayeen. Ilaa iyo hadda dhibaatadii loo geystay ilaa maanta ay socoto, oo magacii argagixiso xitaa laga dhigay wax si gaara muslimiinta loogu beegsado. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno ayaanu toos u gelaynaa. Saakay mar kale ama maantay oo Talaada ah mar kale waxaa la gubay ama gantaalo lala dhacay safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxaa hadda xaqiiqowday in Maraykanka danihiisa Bariga Dhexe uu halis aan la qarin karaynin uu wajahayo, iyadoo Maraykanka la garaacay qaar ka mid a saldhigyadiisa oo ku yaala wadamada Kuwait, Qatar, Sacuudiga oo dhowr jeer sheegtay inay gantaallo qabatay iyo drones ay habada ku qabatay. Imaaraadka isaga burbur weyn baaba gaaray, xitaa xarumo diblomaasiyiin Maraykan ay leeyihiin ayaa la garaacay. Xitaa Israa'iil gudaheeda diblomaasiyiin Maraykana Talaabiib gudaheeda ayaa lagu garaacay. Macnaha in maantay mar kale safaaradii Maraykanka magaalada Baqdaad la beegsaday, iyadoo horey Baqdaad, Erbil meesha lahada Ciraaq, raalli ahaada, waa magaalo ku taala dalka Ciraaq, lagu beegsaday ama lagu burburiyey diyaarad ka mida diyaaradaha Maraykanka oo lagu eedeeyey Kataa'ibul Xisbullah ee markaa iyagu ku sugan gudaha dalka Ciraaq shiicadii inay beegsatay. Marka Maraykanka guud ahaan waxa uu wajahayaa halis dhinacyo badan uga imanayso Bariga Dhexe oo ay adag tahay si uu xakameeyo. Qaab wada hadallo uu ku galana ma garanayo, dagaalka qaab ay uga baxaana ma garanayaan Maraykanka, qaab ay ugu jiraanna ma garanayaan. Waxay dhex fadhiyaan arrin dunidoo dhan maanta ay aaminsan tahay inay tahay midii lagu ogaaday in Maraykanka uusan lahayn awood uu dal kale ku difaaco, awooduu isaga danihiisa Bariga Dhexe u difaacdo uusan ku lahayn. Maraakiibtiisii Bariga Dhexe ayaa la beegsaday. Dabcan Iiraan burbur iyo dhibaato waa gaaray, laakiin Iiraaniyiintu maanta waa iyaga kuwa diidaya albaab walba oo wada hadlaa. Maraykanku waxa ay dhibaato hadda ka haysataa Lubnaan, Ciraaq, Bariga Dhexe oo dhan, wadamadii Khaliijka oo ay Iiraan meel walba u qaybinaysa gantaaladeeda. Dagaalka Iiraan waxay ka dhigtay xitaa haddaan annaga rayn nalagama adkaanayo, oo sidan ayuu dagaal ku dhammaanayaa. Diblomaasiyiinta iyo dadka arrimahan falanqey waxay leeyihiin khasaarada ugu badan maanta qiimeyn haddii la sameeyo waxay haysataa Maraykan, Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobka isagana meesha ayaan uga gudbaynaa. Waxaan idinla wadaagayaa war weyn oo saaka ilaa iyo xalay warbaahinta caalamka, gaaraan kuwa Maraykanka haysto. Xilli Maraykanka uu ku dhex jiro xaalad dagaal ayaa waxaa xanuun halisa laga soo sheegay madaxii shaqaalaha Aqalka Cad, chief of staff Aqalka Cad, haweeneyda lahaa Susie Wiles. Susie Wiles waa mid ka mida dadka ugu muhiimsan siyaasiyiinta Maraykan, gaar ahaan marka laga hadlayo awoodaha fulinta, gaar ahaan Aqalka Cad. Haweeneydan shaqaalaha Aqalka Cad oo dhan bay madax u tahay, waa dadka ugu sarreeya meesha Maraykanka laga xukumo. Waxaa lagu sheegay inuu ku dhacay cudurka kansarka ah, gaar ahaan kansarka naasaha. Madaxweyne Donald Trump ayaana hadalkan caddeeyey, maahan hadal kutirikuteena ama suuqyaala. Waxaana qoraya warbaahinta Maraykanka intooda badan ayaa qoraya, baahinaya. Xalay ilaa saako dhan aad baa looga hadlayaa, ilaa iyo qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka. Ilan hadda Aqalka Cad waxaa ka talay Republicanka, xisbiga Dimuqraadiga mucaaradkiisa, aan idhaahday mucaaradka oo ah xisbiga Dimuqraadiga, ayaa iga laftirkooda waxa ay la xiriireen ama ay sheegeen inay la wadaagayaan musiibada ku dhacday haweeneyda la yidhaahdo Susie Wiles oo ah madaxa shaqaalaha Aqalka Cad. Gaar ahaan waxaa arrintaa xildhibaanada ka hadlay xisbiga dhanka kale ee Dimuqraadiga ka mid ah xildhibaan Jeffrey oo xalay dhaliilaya dagaalka Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Inta uusan dagaalka Iiraan iyo degdega Trump iyo qaladyada ka dhacay uusan ka hadlin, wuxuu marka hore ka tacsiyeeyey ama ka hadlay musiibada ku dhacday Susie Wiles, Gabadha madaxa ka ah Aqalka Cad waxa uuna ku sheegay inuu la wadaagayo dhibaatada iyo musiibada ku dhacday xilligan baaritaanka iyo cudurka lagu sheegay iyo la tacaalitaankiisa. Tani waxa ay niyajab ku tahay baa leeyahay Aqalka Cad, habsami socodka habkii wixii kasoo baxay Aqalka Cad waa culays weyn Trump, iyadoo Trump hore loo sheegay in isaga laftirkiisa qeyb ka mida jirkiisa lagu arkay nuuc xanuunka kansarka ah, oo weliba kansarka maqaarka. Lama cadayn inuu isaga qabo oo weli banaanka may keenin, laakiin Trump in maqaarkiisa wax ka qaldan yahay warbaahinta dagaalka bilowgiisiiba sheegeenba. Horena waxaa jiray calaamado sheegaya Trump inuu buko, maskaxiyana uu xanuunsan yahay, jir ahaan uu xanuunsan yahay. Balala dhegeyso xanuunka gabadha madaxa ka Aqalka Cad lagu soo sheegay.
Afternoon, everyone. On behalf of House Democrats, let me just begin by communicating our sincere thoughts and prayers to White House Chief of Staff Susie Wiles as it relates to her diagnosis. And of course, we'll support her in any way possible as she battles through this diagnosis and returns back to work in full and complete health. This is a very challenging moment for the United States of America as we deal with
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Jeffrey oo ka hadlayay cudurka lagu soo sheegay haweeneyda madaxa ka Aqalka Cad looga taliya dalka Maraykanka, Susan Wiles. Saaxiibada qiimiga loo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Aroornimo Saaka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa lasoo dhigay bartiisa ama barihiisa bulshada muuqaal isagoo u hambalyeynaya. Hadda waa meelaha saxda ah lasoo dhigo. Wuxuu u hambalyeynayaa si hordhaca dadka reer Iiraan ciidooda Nayruuska ee soo socoto. Nayruusku waa xilli ciida Iiraan ay dabaaldegaan oo ay maaragtay shiicada iskale dabay shidaan. Soomaaliya meelo badan dabshid baa la samayn jiray xilliga Nayruuska, waxaas loo dabaaldegaa. Lama Soomaalida shiica ma ahan, shiicana ma lihin. Qof iyo laba meelaha kaga qayliya waa iska dhici kartaa, laakiin Soomaalida 100% alxamdulilah waa dad suniina. Saxaabada Nebiga o dhan isku midka yihiin, midna aysan durin saxaabada Nebiga caleyhi salaatu salaam, Abubakar ilaa iyo Cali, dhammaan saxaabada si weyn ayaan u ixtiraamnaa. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu wuxuu soo dhigay videogan. Videoga marka arrin yaablaha ku dhex jirto durbabo markii lasoo dhigay Netanyahu oo ka hadlayo ciidda Nayruuska Iiraaniyiinta shiicada leedahay, waxa uu sheegay arrin cajiiba. Waxa uu ka hadlayaa ciidooda iyo dadka reer Iiraan iyo taariikhdooda iyo ka sheekeynaya. Dagaalka dhacaya ninkan maba ogaba, maba ka sheekeynaya. Macnaha wuu ogyahay, laakiin hadduuba nool yahay wuu ka sheekeynaya. Markaasaa durbaba dadkii commentiga waxay leeyihiin ama faallada ka bixinayay muuqaalka, waxaan waa AI, waa artificial intelligence, qof saxa maba ahanba. Hadda Netanyahu wax kastuu soo dhigo waaba meydba, ninkii ma noolaba. Israa'iiliyiinta ma garanayo see ku caddoon doonaa Netanyahu inuu leeyahay. Hadda heer waxaa la maraa dadka Israa'iiliyiinta shaki uu ka galo inuu ra-iisul wasaaradu nool yahay, inuu dhinto in kale. Hadduu dhinto waaba dhintayba, la dilay. Hadduu dhimanin xitaa ninkan waa nool yahay maba la yeelayaba. Bal ila daawo.
To the brave people of Iran, I wish you, as I do every year, a happy holiday season, beginning with the Festival of Lights. It signifies the age-old belief of the Iranian people that light will triumph over darkness, that good will triumph over evil. This year, this holiday has special meaning. Celebrate it with your friends, your family, your loved ones. I take this opportunity to wish you a happy Nowruz, a year of freedom, a new beginning of hope to all of you, my dear friends. Nowruz Piruz, Payandeh Iran.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo muuqaal soo dhigay ama ay soo dhigeen dadka gacanta ku haya barihiisa bulshada, warbaahinta Israa'iil way baahiyeen. Laakiin sidee ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo magaalooyinkeedii waaweynaa la duqaynayo, airportadeeda la duqaynayo, xarumaheeda la duqaynayo, ganacsigeeda la duqaynayo, uusan ra-iisul wasaaraha uga warqabin dagaalka? Sideese uga hadlinba xilli la leeyahay maba noolaba ninkan? Tani waxay mar kale meesha gelisay shaki weyn oo ah in Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda uusan nooleyn. Israa'iil marka iyadaa laga rabaa Netanyahu waa nool yahay inay caddeeyaan, ilaan adduunya waxaan jirnaa la keeni karo adoo sheekaynayo. Hadda maanta aniga waxay ga dhaadhicin kartiin AI atiin. Maxaan sameynaa? Waxay igu khasbaynaysa inaa kitaab soo qaato idiin dhaarto. War AI mihi bini aadan ah, AI mihi bini aadan ah.
Macnaha qof dhowlaab shakiliga hadda Netanyahu waaba dhici kartaaba in la dilay oo dee xaalad dagaal iyo meel dagaal uu joogaa. Annaga ma caddeyn karan ilaa iyo hadda in la dilay inaan la dilin. Dadka qaar Soomaalida waxay ku leeyihin waa la dilay, website hebelaa lagu qoray, meel hebelaa laga sheegay. Haddii ay warbaahinta Aljazeera, BBC, CNN, kuwa Carabta, kuwa Muslimiinta, waxoo dhan, idaacadaha waaweyn ay xaqiijiyaan Netanyahu in la dilay, ay soo wada qoraan, markaas annaga waa dhihi karnaa warbaahinta caalamkaa soo xaqiijisay, cid madax bannaana xaqiijisay. Laakiin ilaa inta laga xaqiijinayo wixii la sheegaa un baan sheegi karnaa. Laakiin dadka qaar walaalaha waxay ku leeyihin, Mustafa, ninka waa la dilay ee waa la dilay dheh, xaqiiji sida la leeyahay waa dhihin. Maya, ma dhehayno, ma rabna annaga sidaa idinka rabtiin wax idinkugu sheegno, sidaa xaqiiqda u jirta inaan wax idinkugu sheegno ayaa saxa. Ilaa iyo hadda waxaa jira dood dhahayso Netanyahu in lagu dilay dagaalka. Ilaa iyo hadda Israa'iil way beeninayaan, ninkii bay keenayaan mar soo shaacaba waxaa la leeyahay AI waay, mar isagii video soo dir AI waay. Dhib waxaa ugu filan, geeri waxaa ugu filan in asagii AI wala dhaha, hadduu dhintana waaba la dilayba. Barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.